Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan doonayaa xaggan dhowr qodob inaan insha Allah aan ka hadlo oo ku saabsan ururka samafalka Somaliland Education Sport Center. Ururkaas oo muddo dhowaan sanad aan asaasaynay, aniyo dhalinyaro badan oo waddanka Norway ka tirsan, oo alxamdulilah si fiican aan ku guuleysanay. Horta hadafku ururku waxaa ka mid ah inaan maadadii physical education ama PE loo yaqaanay in iskuulada Somaliland dib ugu soo celino, oo garoomada ama qoobabkii lagu ciyaari lahaa iskuulada inaan dub iyagana aan dayactir ama dub u dhisno aan doonayna insha Allah waddanka Somaliland. Marka waxaa dhowaan noo suurto gashay inaan soo casilno wafdi ka imi Somaliland oo wehelinayaan safiirada Somaliland u fadhida waddanka Finland iyo safiirka Norway u fadhiya. Waxaa noo suurto gashay inuu wafdigii Somaliland ka yimi inay ka qayb galaan program aan u diyaarinay oo ka mid ahaa wasaaradda khaarijiga ee Norway inay la kulmaan. Waxa kale noo suurto gashay alxamdulilah inay ka qayb galaan program ay soo arki karaan naadiyada Norway qaabka u shaqeeyaan iyo iskuulada Norway oo ka saabsan maadadii PE-ga iyo farsamada gacanta ay ka mid yihiin. Wafdigaasoo la kulmay mas-uuliyiintii ka mid ahaa iskuulada iyo muxuu naadiyadii kubadda cagta oo su-aalooyin isdhaafsaday iyo muxuu ahaa xog isweydaarsi. Waxaas sidaas wafdigu arkeen maadada physical education qaabkii waddanka Norway uga shaqeyso iyo fulintii sida loo fuliyo iyo dhalinyarada ama caruurta da'da 8 jirka ilaa secondary schoolka qaabkii loo maamulo ama loo baro physical educationka, oo arrintaas oo insha Allah noo fududeynaysa waddankii ina qaabkaas oo kale ka sameyno. Marka insha Allah waxaan ku tali jirnaa inaan fulintaas ama howshaas inaan waddankii sanadkan gudihiisa aan ka fulino insha Allah.
As I guess you know, about science studies, language or social studies. And then we have English school,
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa caasimadda dalka Norway ee Oslo. Waxaanu booqasho ku tagnay xarumo kala duwan ama waxaa loo yaqaano sports clubska kala duwan ee uu leeyahay dalkani Norway, gaar ahaan caasimadda Oslo. Runtii sportiska ama ciyaaraha kala duwan ee waddankan waxaa qayb weyn ka qaata ururada kala duwan ee ka shaqeeya habaynta ama isku dubaridka ciyaaraha kala duwan ee loo yaqaano sports clubska. Sports clubsku runtii sida halkan ay u shaqeeyaan waa si aada u casri ah. Sistamyada isticmaalaan ee aanu aragnay iyo activitiyada kala duwan ee ay muxuu ahaaye soo organize gareeyaan ama ay isku soo dubaridaan, markaad eegto qaybaha kala duwan ee bulshada ee ay runtii u adeegaan, ee ay carruurta yaryaraynu iminka daawanaynaa ka mid tahay, ee dadka waaweyni ka mid yihiin, ee dadka middle age-ka ah ama da'da dhexe ay ka mid tahay. Runtii waa wax aad loola yaabo, waa wax aad aan isleeyahay wax weyn baynu ka baran karnaa ka wadan ahaan. Sports clubska halkani ama kooxaha abaabulka isboortiga ama ciyaaraha waxay runtii soo saaraan dad professionals, dad muxuu ahaa ku takhasusay qaybo kala duwan oo ka mid ah ciyaaraha, sida kubadda cagta, kubadda kolayga, kubadda gacanta, orodka.
Iyo muxuu ahaa arrimo kale oo la xidhiidha waxbarashada, muxuu ahaa jimicsiga. Marka waxaan isleeyahay runtii wax weyn baynu runtii ka dal ahaan ka baran karnaa, hadday noqoto shuruucda ay isticmaalaan, hadday noqoto systemyada softwareska ay u adeegsadaan inay ku organize gareeyaan activityga sportska ah ay waddankooda ka samaynayaan. Waxay qayb weyn ka qaataan caafimaad qabka bulshada waddanka ku nool ama muwaadiniinta waddanka ku nool, hadday noqoto wacyigelinta iyo hadday noqoto ku dhiirinta dadka ee isboortiga. Waayo waad arkaysaa waxaa facilities ama garoomo ama kubadda lagu ciyaaraya leh waxaa ka mas-uula dowladda hoose ama dowladaha gobollada ka mas-uula. Sports clubkuna waxay ka mas-uul yihiin iyaguna inay isku soo dubardaan activitiyada ama ficilada ama shaqooyinka muxuu ahaa isboortiga. Runtii marka aad eegto siday howlahaasoo dhan iskugu xidhan yihiin, waa waxay wasaaraddeena ciyaaruhu wax weyn ka baran karto, waa wax aynu wax weyn kaga dayan karno inaynu inaguna sports clubs la mida yeelano oo dowladda barbar socda oo muxuu ahaayey kor u qaada ciyaarihii kala duwanaa, taasoo marka dambe mustaqbalka waddanka ka soo saari karta dad badan oo takhasus ah oo professionals ah oo waddankana magac u soo jiida, dhinaca kalena caafimaadkii iyo health beingkii waddanka oo dhan iyadana wax way kusoo kordhinaysaa. Runtii waa waxaan aad ugu faraxsanahay aniga iyo tiimka kale walaalaha ila jooga ee safiirka iyo Carafaad iyo ay ku jiraan kaal dhammaantood. Aad iyo aad baa u mahadsantihin. Waddanka Norway intii aan joognay waxaan la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway, gaar ahaan deskiga qaabilsan ama qaybta qaabilsan Geeska Afrika iyo Bariga Africa. Runtii waxaanu ka wada hadalnay waxyaalo badan. Waxaan anigu dhinacayga iyo waftigii la socday uga warramay xaaladda Somaliland, doorashooyinka, horumarka leh, amniga leh iyo muhiimadaha ama prioritiska dowladda cusub ee Jamhuuriyadda Somaliland waxay doonaysaa inay mustaqbalka qabato haddii Alla ka dhigo. Waxaan runtii iyagana ay nooga warrameen sida ay Somaliland muxuu ahaa ay ugu heelan yihiin inay wax ula qabtaan dhinaca horumarka iyo bini aadanimada. Waxaa kale oo ay runtii noo muujiyeen sida ay u jecel yihiin inay Somaliland ugala shaqeeyaan qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo sidii Somaliland ay ictiraaf ugu heli lahayd waddamada caalamka. Ugu dambeyn waxaanu isku afgaranay muxuu ahaa wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Norway inaynu wada shaqayn dhow ay yeeshaan wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland, si gaarana aanu ay iskugu xidhnaadaan wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Norway. Runtii kulan aada u muhiima buu ahaa oo wax badan oo midho dhali uga soo baxeen Jamhuuriyadda Somaliland. Kadib waxaanu runtii la kulanay ururo ka shaqeeya waxbarashada oo ururka Somaliland Education and Sports la yidhaahda uu ku jiro, oo howlo muhiima oo la xidhiidha waxaan loo yaqaano physical educationka ama tacliinta jirdhiska ka qaban doona Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucaasoo runtii aan isleenahay haddii uu hirgalo inuu noqonayo mashruuc weyn oo Somaliland dhalinyaradeeda wax weyn u tara oo ay naga caawin doonto dowladda Norway insha Allah. Mashruucaana waxaanu soo aragnay iskuullada technical schoolska dalka Norway, goobaha sportska dhalinyarada muxuu ahaa jirdhiskooda iyo muxuu ahaa waxbarashadooda ka shaqeeya. Runtii waxaan isleeyahay mashruucaasina hadduu inoo hirgalo mustaqbalka waxa uu noqon doonaa mid wax weyn kusoo kordhiya waxbarashada iyo sportska labadaba.
Afghanistan, Poland, really a lot of countries. So, and as you can see,
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta sharaf weyn waxaa noo ah inaan joogno waddanka Norway, gaar ahaan caasimadiisa Oslo. Waddankan Norway oo aan ka helay martiqaad rasmi ah ururka Somaliland Education and Sports Center.
Oo martiqaadkaas aan ka helay aniga iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Wasiir Liibaan. Marka runtii waxay noo ahayd sharaf weyn inaan ka qayb qaadanno martiqaadkaas oo ay soo qabanqaabiyeen dhalinyaro firfircoon oo ah dhalinyaro reer Somaliland ah oo soo diyaariyey mashruucan aadka u weyn ee dowladda Norwayna ay gacan weyn ka qayb qaadatay, maxaa la dhahdaa, in ay ka hergeli doonto ayagii ururka insha Allah wadamadeena Somaliland dhammaan. Runtiina waxay ahayd martiqaad si fiican loo soo agaasimay oo heer caalami ahaa. Waxaana shalay toole noo diyaariyeen ururka iyo madaxda wadda programkan wasaaradda arrimaha dibadda oo aan la kulannay, maxaa la dhahdaa, wasiirkeenu ahaa, maxaa la dhahdaa, hormuudka ama qofkii hogaaminayay wafdigan uu nagula jiray, weliba maxaa la dhahdaa, xildhibaan Sacad Cali Shire oo isku soo raacnay waddanka Finland. Marka runtii wasaaradda arrimaha dibaddana waxaana dhex maray dee, maxaa la dhahdaa, xidhiir aad u fiican oo dee wasiirkeenuna uu ka warramay waxqabadkii Somaliland iyo horumarka Somaliland maanta ay, maxaa la dhahdaa, waddada ay qaaday. Kasoo laabanay, maxaa la dhahdaa, booqashada wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaanu kormeer ku tagnay uun ayagoona hogaaminaya ururku goobaha sportsku ka socdo waddankan oo ay ugu badan tahay iskuullada oo garoomada noocyadeeda ah, garoomada gudaha ah iyo garoomada outdoor sportska lagu sameeyo. Runtiina waxaanu soo kala baranay yacni nidaamka xaggan ka jira sidii loogu sameyn lahaa faa'iidadiisa Somaliland, oo runtii iskuullada, maamulayaasha iskuulladu aad bay noo soo dhaweeyeen. Runtiina booqashadii shalay waxayd booqasho aad u fiican oo aan kusoo baranay qaabka sportska waddankan loogu talagalay iyo maxaa la dhahdaa, goobaha loogu talagalay, mataqaanaa, hadday garoon noqoto, garoomada laga furi karo Somaliland iyo kuwa Yurub ku fiican iyo qaabka loo dhiso iyo qaabka mataqaanaa dee iskuulladu ay ku dhaqmaan. Iskuul kasta aanu tagno ama goob kasta waxaana soo dhaweynayay maamulihiisa iyo madaxdiisa oo yacni aad ugu farxay booqashadan wafdiga uu wasiirku hogaaminayo, oo runtii aad ugu wada farxay inay maanta yacni ay mashruucan dowladdoodu ka hirgelin doonto, maxaa la dhahdaa, Somaliland. Tallaabadan tan ku xigtana waxa weeyaan dhalinyaradan mashruuca wadda oo insha Allah, maxaa la dhahdaa, ka furi doonta oo annaguna aanu halkaa kaga horeyn doono dalkeena Finland, oo ayadana uu noqon doono xafiiskooda ama xarunta labaad ee laga furi doono, maxaa la dhahdaa, dalka Finland. Kabacdina insha Allah dee waxaan rajaynaynaa dowladda Somalilandna in ay gacmo furan kusoo dhaweyso dhallinyaradan oo ay dhiirigeliso kuwa dambe ama kuwa soo socda, oo aan jecelahay weliba dhallinyarada Yurub joogtay oo Maraykanka iyo meel walba in ay mashruucyadan oo kale ee faa'iidada u ah dhallinyarada in aan investment wadagelino oo dee aanu kor u qaadno roolka dhallinyaradu ay ku leeyihiin. Wallahi runtii haddii mashruucaas uu, maxaa la dhahdaa, uu ka hirgalo Somaliland, waxaan aaminsannahay in waxaa la yidhi, maxaa la dhahdaa, sportska wuxuu u fiican yahay, moogtahay, caqliga. Waxaa la dhahdaa alcaqlu asaliim fi ljism asaliim. Marka dee yani anigu waxaan u arkaa in horta mushkiladda tahriibka dhallinyarada ay dee joojin doonaan, oo dee hobbiga ugu weyne dhallinyaradu jecel yihiin waxa weeyaan waa sports ha ugu horeeyo garoon kubad lagu ciyaaro. Marka kaasoo kale yani wuxuu noqon doonaa yani mashruuc aad u fiican.